War daawadayaal, soo dhawaada. Muuqaal ninkan oo nin aad taqaanaan ayaa muuqaal wuxuu ka hadlayaa cajiiba. Inta aanan muuqaalka, waa sheeko ama qiso ku saabsan gabar baa waxay wiil walaalkeeda waxay ka keentay iyadoo America ku nool iyay ka keentay dalka Soomaaliya, Hindiya geysay, waxbaray tiri. Marka way dhimatay. Marka qisadaasaa rabay inaan wadaagayo qaabka wax u dhaceen ka daba falaqayna. Daawasho wanaagsan.
Nin dhalinyaraa baan ahaa, Xamar. Anigu nin dhalinyaraa baan ahaa, Xamar baan ka imid. Walaashay baa iga soo kaxaysay Xamar buu yidhi. Indiya waxbarasho la ii keenay, Indiya baa waxbarasho la ii keenay. Marka Indiya aan dhowr bilood joogay baa waxaan ka fakeray buu yidhi, Indiya waxaan arkay buu yidhi dad dhalinyaro oo turjubaan iyo waxaa ka shaqshaqaysta. Aniguna xoogaa luqadayda waa iska fiicnayd buu. Waxaan sameeyey buu yidhi, shaqadii baan markaan iskuulkeyga ka soo baxo ama maalmahan fasaxa ahay baan waxaan sameeyaa buu yidhi, turjubaannimo baan shaqo yar ku bilbilaabay buu yidhi, aan badnayn. Lacagta walaashay ii soo dirto lacag ka badan baan meesha ka sameeyey buu yidhi. Lacag ka badan baan meesha ka sameeyey. Waa farxay buu yidhi. Muddo markaan shaqaynayey, walaashayna waxay awoodda ii soo diraysay, baa waxaa dhacday buu yidhi, walaashay way dhimatay. Gabadhi walaasheed Yurub lacagta iiga soo diraysay way dhimatay buu yidhi. Wuxuu yidhi, maalintaas baa maskaxdaydu shaqo bilowda. Waxaan idhi, oo haddaadan hadda qof kaloo haddaan isku hadlaynayna ma jiro yidhi, haddaanan hadduu yidhi aanan waxaan sii samaynin oo aan shaqo sii sameeyeen oo caawa walaashay dhimato, yaa ibiili lahaa? Lacagtii aan ka sameeyey Indiya baan Amerika kusoo galay buu. Fiiri, ninkaa maskaxdu ka shaqaysiiyey. Waa wiil dhallinyaraa waaye, raggan hadda dhowr iyo 20 jirkaa weeye. Barnaamijkaagaan daawaday buu yidhi, ma garat.
Daawade, muuqaalkan waa muuqaal saameyntiisa leh. Kolley inta hore waad dhegaysateen, laakiin waxaan rabnaa qodob iyo laba inaan kaga dhufano. Haddaba daawade, waxaa la arkaa hadda, fiiri, magaalooyinka waaweyn ee Soomaalidu waxaa jooga dad dadkooda ay qurbaha jiraan. Markaasi ama maya iskaba waxaa jirta reer xaas islaan la biilo oo ilmaheedii odaygeedii baa soo biila. Wax alla waxay hesho waxay siisaa daah iyo weel iyo maryo iyo wax la cuno yay siisaa, way budlisaa. Even odaygii bay ka takarisay. Markay ka takarisay, maxaa dhici doona markaasi? Waa in gamcaha laysla galo oo luqunta si diinkii hoos lala galo. Laakiin haddii lacagta intay helaysay qaybna ay reerka ku maanaj garayso noloshiisa, qaybna ay meel dhigto ama wax cun ay geliso meesha ay baati iyo saacad iyo wax dheg lagu xirto iyo daah iyo weel ay kusoo gadi lahayd. Wallahi sheekadan waa sheeko aad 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 very important u ah. Marka haddaba haddaad fadhido, fadhiga ka kac, fadhiga ka kac. Marka saa darteed wiilkani wuxuu sameeyey isxilqaan ayuu sameeyey. Dee maadaama languageka Englishkiisa uu ahaa xoogaa fiican, laakiin meeshii la rabay uusan gaadhsiisanayn, waxaa dhacday in uu luqadda Ingiriiska yaqaan. Marka wuxuu arkay deegaanka dadka Africa ka yimaada ama meelo kale ka yimaada Soomaalida ah inay u baahan yihiin turjubaan u kala tiriyo dhakhaatiirta iyo dadka meesha si jooga. Sababta Hindiya markii laga rabo luqadda Hindiyaanka, Ingiriis baa lagaga hadlaa, sida Kenya oo kale iyo Uganda oo kale iyo luqadda Ingiriis markii Swahili laga tago Ingiriiska laga hadlaa. Meesha Etoobiya Axmaari iyo Oromo lagaga hadla iyo luqadaha kale waa yahay. Marka saa darteed marka waxaa dhacday wiilkii isxilqaan, baraarug maskaxeed ayuu sameeyey oo la yimid. Markuu leeyahay, wuxuu yidhi, wallaahi meeshan macnaha jaamacadaha waxaa jira shift ama afternoon shift iyo morning shift, soo ma kala ah? Marka tusaale ahaan, example, wuxuu ardaygaasi subaxda hore ayuu jaamacadda aadaa oo wuxuu kasoo dhigtaa ilaa 1 saac buu gelayaa, 6 saac bay ku egtay, example, ama 7 saac bay ku egtaa kasoo qaada. Marka inta dambe waa free. Marka waxaa la rabaa xilliyadaas inaad casharada diyaariso. Toobiyada jaamacaddu iyo iskuulku way kala duwan yihiin. Jaamacaddu waxay ku fiican tahay, ka fiican tahay waxaa la yidhi research ama baxthi ayaa la sameeyaa.
Iskuulkana wixii maadada soo qaato baa la aqriyaa un. Marka wiilkii fikrad, caqli, maskax ayuu la yimid, turjumaan buu noqday. Lacag buu sameeyey, lacag ayuu sameeyey. Lacagta uu sameeyey waxaa dhacday gabadhii in Ilaahay uu qadaray oo dhibato. Lacagtii ay walaasha soo diraysay iyo miduu sameynayay waxaa badatay miduu asaga meesha ka sameynayay oo ka shaqaynaya turjumaankii. Oo hadda qof kale, qof kasta loo kala turjumaa, lacag buu ka qaadaa qiimo $50, $30, $20, wax noocaasa. Sababta dadka ma yaqaanaan luqadda Ingiliiska, ma yaqaanaan. Marka most, marka intooda badan, marka Afrika, marka dadkii wuu kala duwan, lacag buu sameeyey. Marka Ilaahay marka wuxuu qadaray wiilkii fikradiisii way najaxday, way najaxday. Fiiri aayadda, fiiri Qur-aanka, waxay leedahay: "In Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim." Ilaa naftooda iska bedelaan. Wiilkii wuu isbedelay, fikir buu la yimaaday, hal abuur buu la yimaaday, maskax buu keenay. Marka saa darteed wuxuu yidhi wax kastaa kugu dhici kara. Marka waxaa lagaa rabaa buu yidhi in aad samaysid buu yidhi, gelina wax baro, gelina shaqayso. Waayahay, isku programming. Lacagtii waa soo diray bishii maanta soo diray iyo asagoo wuxuu helayay. Markuu isbarbar dhigay waxaa badnaatay lacagtii uu ka sameeyey turjumaanku ka sameeyey, translate ama translation, translation, translate waxa tirahdaba. Isku soo wada duduubo, ninkii najax, walaashii dhimatay. Haa, warkaasuu baraarugay: wallaahi walaashay way dhimatay, haddii aan sugi lahaa un ayadoo haddaan aan sugi lahaa un walaashay mada waxaa soo dirtid aan markas dhihi lahaa, way maanta dhiman lahayd. Anoo cirkaa dheer, dhulkaa dheer, dalkaygii, dadkaygii ma joogo, wax caawin ma jirto, maxaan dhici lahaa? Waxaa dhici lahaa halkaa un telefoonka, war ha loo gurmadooy, war wiil ha loo gurmado dhihi lahaa. Lacagtii uu jaangaystay ee uu contribution ku sameeyey, uu aruursaday, tii walaashii tigaba haddii cuntada meesha ku jirtaa, wuxuu dhacday inuu Maraykanka ku aaday, Maraykanka inuu ka aaday. Saa darteed ha fadhin adiga laftaada, wax samee. Social media lacag baa laga samey laftiisa, si la sheegay. Social media lacag baa laga samey, solma sheegin, sooma caddo. Saa darteed ha fadhinin. Lacagta lagu keeno, odayga kuu keeno, ka soo example $200 kuu soo diraa, yaa lagu soo diraa. Labada boqol, haddii ay labada boqol $30, $20 ka manage garee, meel ku tuuro, hilmaan ayadaa noqon doonta maalinka ugu dambaysa. Haddaad doonto, haddaad meel tuulo joogtana, neef adhi kusoo gado, neef adhi kusoo gado, wuu kuu dhalayaa. Maxaa ku leedahay, dahab kusoo gado, meel dhigo. Hadhow markuu qaaliyooba raashin, sokor soo gad, meel ku xaree. Ma garatay? Marka xoogaa aad $1000, 3000, 2000, $200, $500, wax alla waxay Ilaahay ku qadaro meel ku jaangee, ku kutalash gargare. Saa darteed fadhi ka kac. Haddaba maanta waxaa la gaadhay xilligaagii aad baraarugu lahayd. Muuqaalka markuu soo gaadho, mudane iyo marwooyin, waxaan ka codsanay muuqaalka inaad share garaysaan ood muuqaalka like-ta aad ugu dadaashaan. Haddii aad ugu cusubtahay nagu soo biir, haddaad hore noola socotina waad ku mahadsan tahay. Maxaa waaye waajibka muuqaalku saa? Maxaa waaye? Waa inaan like-ta saarto.